Waxaa noo yeedhay annaga dadka haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaa noo yeedhay iskaashatada Tawakal, guddoomiyaheedii, gudoomiye ku-xigeenkiina waa kan nala jooga. Arrintii hore ee gaadiidleedaynu ka hadalnay markay maqleen bay nala soo xidhiidheen oo ay yidhahdeen arrintu gaadiidkaba way ka badan tahay, muuska laftiisii ayaa laga saaray dumarkii masaakiintii halka ka shaqaysanayey, kaariyoonlayaashii, xamaaliintii. Waxaannu halkan u nimi markaa inaannu warbixin ka dhegaysanno dadka. Insha Allah waxaannu ku celin doonnaa xisbigaygii berrito. Waxaa la sheegayaa in wasiirka ganacsiga ay u yeedheen guddi hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiiladu. Halkan waxaan jecelahay inaan baarlamanka farriin uga diro. Waa idinkaa arkaya dadkii masaakiinta ahaa qaarkood muuska ay cunaan. Ninkii halkaa ka hadlayay wuxuu yidhi, "Madaxweyne, qaar baa muuska qalkiisa bislaystoo cunay, meed ka warraysaa?" Yacni hadalku intaasuu ku dhan yahay. Wasiirka beeraha, wasiirka ganacsiga, madaxweynaha, dhammaan waxaanu u sheegaynaa arrintan inay hoos u eegaan, in dadka noloshooda waxaa mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaad iyo saddexaad waxaa leh dadka ayaa leh iyo raashinkooda. Si gobonnimo labay u hadleen, si xariira bay u hadleen. Waxay yidhahdeen, annagu dad shaqaysanaya ma ogoline, wixii aanu ka xishoonnay ee tafaariikhda ahaa shirkadahan waaweyn ee samaynaya ka xishoodaan. Waxaanu ugu baaqaynaa arrintaa in dib loo eego, in dadka cabashadooda la dhegaysto, in nolosha dadka xil la iska saara baanu halkan dowladda uga soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo arrintani saabayn taban ay ku yeelanaysaa wax soo saarka gudaha dalka. Gaadhiga halkan ka taga hadduu tago Itoobiya, beerta muuska ma tegi karo oo kama soo qaadi karo alaab. Gaadhiga Etoobiyaankaana waxaanu ka codsanaynaa inuu halkaa ku ekaado. Nimanka shirkadleydaana waxaanu ka codsanaynaa inay dadkan ka iibiyaan oo iyagu tafaariikhda sii iibiyaan. Sidaasay arrintu ku fiican tahay, waxbaa laysu oggolaadaa. Ilaahiina ka cabsado, dadka u naxariista. Waxaa nala socda oo warbixinta iyo kormeerka igula jiray xogeeye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga oo wasiirkaygii ganacsiga weeye, Cabdirashiidow adiga arkaya, isagaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Iminka annaguna dee wax kale idiin qaban kari mayno, codkiinaanu kor u qaadaynaa in laydin maqlo oo laydiin soo gurmado oo ma garanaysa arrintiina hoos loo eego. Waajibaadka iyagu mucaarid ahaan waa intaa. Cabdirashiid, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay, Xamse. Run ahaantii maanta arrintan halkan u joognaa waxay tahay arrinta cabashada dadkaas ganacsatada ah ee cashuur bixiya ah. Qofka ganacsadaha ah ee cashuur bixiya ah waa first priority buu leeyahay ama ahmiyadda koowaad buu leeyahay in markaas ganacsigoodii ay ka shaqaysanayeen in la dhiirigeliyo oo motivation loo sameeyo mooyaane, in la yidhaahdo shakhsiyaad baa lagu naasnuujinaya oo dadkan kootaa cid gaara loogu xidhayaa arrin wanaagsan maaha. Caqlan wa sharcan wax la qaadan karaya maaha. Dadkan intaa Somaliland jirtayba carruuraa laga biilayey, reeraha ku xidhay noloshoodu, dad dhan bay noloshoodu iyo masaariiftoodu ay ku xidhan tahay inay ganacsiga halkaa muuska ay qaadayaan ee suuqa loo kala supply garaynayo. Halka waxaa ka hadlay kii muruqmaalka ee xamaalka ahaa baa ka hadlay, halka waxaa ka hadlay kii darawalka ahaa soo dejiyaha baa ka hadlay, halka waxaa ka hadlay kii iibiyaha baa ka hadlay. Waad dareemi karaysaa nolosha dhan ee consumer ay nolosha dhan ay marayo stageka noocaasa. Waxaanan anigu aaminsanay ka xisbi ahaan, marka dhinaca dhaqaalaha laga eego, transactionka Somaliland dhaca wuxuu ka dhacaa waa ganacsiga suuqa. Hadday khudraddii noqoto, hadday caanihii noqoto, hadday muuskii noqoto, reer walba noloshooda halkanay ku xidhantay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkan hoos u eeg, waa dadkii ku doortay, waana lagaala xisaabtamaya. Dadkan waxay u baahan yihiin xuquuqdoodii waxay ka xishoodeen oo ah in iyagu sii tafaariiqeeyaan ayaabaa maanta iyagii dad ganacsataa ay awoodiyo u sheeganaya. Taasina wax la aqbali karaya maaha. Anigaa Itoobiya ka keenaya, gaadhiga Itoobiya ka soo qaada Hargeysa keenaya, oo waxaan ku xaraysanayaa meel hangaraan ku xaraysanayaayo anaa iibinaya. Dee markaa dadka noloshoodii maxaa loogu talagalay? Xukuumaddu inay shaqa abuurtaa loogu talagalay, inay shaqa abuur samaysaa loogu talagalay. Laakiin hooyada kaaryoonka suuqa ula dhaadhacaysa ee carruurta ku masruufaysa ee iskuul iyo malcaamad kaga bixinaysa inay samayso in la yidhaahdo waa laydinka goynayaa, dee waxaanu arkaynaa in dad dhan noloshoodii lagu soo duulay baanu arkaynaa. Madaxweyne, arrintu yaanu noqon miskiin baa miskala fuula leh. Dadkan iyagaa caawin u baahan, iyagaa dhiirigelin u baahan, iyagaa. Wasiirka ganacsigu waxay ahayd inuu isagu u yimaado uu dadkan cabashadoodii maanta intuu dhegaysto wixii laga cabinayo joojiyaabay ahayd. Laakiin waxaan dareemaynaa inaan loo joojin in miskiin maanta laga warhayo. Laysku taagsan maayo. Xisbiyo qaran baanu nahay, shaqadeedu waxa weeyaan dadka inaanu xuquuqdooda ilaalino, ka wax dulmaya inaanu ka qabano, ka dulmaya inaanu idhaa waar ka daaya dulmiga dadka, war Ilaahay ka cabsada, war waxaa laydiin doortay inaad dadkan wax u tartaan, inaad dadkan wax u qabataan baa laydiin doortay. Laydinma dooran inaydun miskiinka muuska la dhaadhacaya, daruuraha kala daadegaya dalcadda inaydun tiisa dulmidaan laydinkuma talagelin.